Shaqaalahana waynu wada leenahay, xaddi dhaqameedkana waynu wada leenahay. Carruurtayada beel looma dhiibin, waa fahamteen? Carruurtayada Habar Jecle looma dhiibin, Habar Awal looma dhiibin, Arab iyo Ayuub iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Samaroon looma dhiibin. Yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay maamulkii xaddi dhaqameedka ay ku jireen ee ay ka bixinayeen 150-ka milyan ee rag ka horreeyeyna ay fadhiyaan oo beesha ahi, qaarna ay 4.5 wasiiro ku fadhiyaan ayaa loo dhiibay oo maamulkii la wada lahay Somaliland. Ma in awoodda aynu isku haysanno cidda xagga sare xukumaysaa, mise inaynu wada leenay? Waynu wada leenno. Sababtaynu ka dagaalamayna waxa weeye wixii aynu ku wada jirnay ama inoo kala gura oo deegaankeena aanu qabsanno ama marka iyaga aanu gacanta ku qabanno oonu shookaanta qabanno. Waa intaa weeye. Taasina waa qodob dee runtii ka leera. Marka dhammaan dhallinyaradeenna oo dhan waa la shaqaalaysiinaya. Ma in dagaal Gooja Cadda la yidhaha waa la tegayaa? Xaaraan weeye, guuldarro weeye. Dhammaantoodna maba yeelayaan. Ma maqlaysaa? Cid yeelaysaana ma jirto. Waa amardiidda, way iska tegayaan. Biilka annagaa u diyaara. Laakiin sanadka hadda laislamaba gaarayo dagaal oo runtii kasoo kabashadiisii kii hore ayaa meesha taalla. Waa fahanteen? Wixii kale booliis inta magaalooyinka iska dhex soconayaanay tegayaan. Marka waxaaban anagu ka codsanaynaaba cid kastoy khusayso in dhallinyaradeeda bilaa shaqada la kala geliyo ciidamada booliiska, asluubta, militariga, immigrationka, wasaaradaha, oo shaqada naloo kordhiyo. Cid kastoy khusayso taa annagaa le. Waa taanu ku doodayna, waa xaqayagii, waa lacagtayadii, waa dollarkayagii. Waa taanu madaarka ka bixino, inu seylada Burciyo Hargeysa ka bixino. Waa taanu shanta gobol ka bixino oo magaalada Hargeysa oo aanu 70% gacanta ku hayno ka bixino. Marka ciddii shaqay haysa waa iigu yeedha. Kii Eritrea ii hayo iigu yeedh, anaa liibaanay. Kii Xamar ii hayo iigu yeedh. Kii Jabuuti shaqa iyo scholarship laga bixinayo iigu yeedh. Kii Somali State shaqa iga hayo iigu yeedh. Muhiimadda number one-ka priority-gahi waxa weeye in carruurta iyadu shaqo tagto, in qoys weliba mushahar soo qaato, in aanay gelin dagaalla xaaraana. Taasina waa top priority, waa calaa raas walcayn, xagga sare. Ma maqlaysaa? Taana qodobkaasina wax laga wada hadla maahay, waaba qodobaan idaacaddan u furay. Waa basic principleka idaacaddan aan ugu furnay. Somaliland la wada leeyiy, ciidan la wada leeyiy, wasaarado la wada leeyiy, shaqaale la wada leeyiy. Galaan idin leeyahy, ninkii helayoba gal. Sirdoonka gala, nabad sugidda gala, asluubta gala, militariga gala, booliiska gala, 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 galaan idin leeyahay. Gala dollarka gala, xoolaheenna, cashuurteenna dib u gala. Haddaynu buur saaranayna gala, haddaynu berri saaranayna gala. Waayo wixii shalay tole ina anfacay baan kuri waa ciidanka. Hal mid baynu ciidan inagu ku nahay, waa belweyn Garxajiisa. Inaynu nahay subaxa loo baahdo immigrationka annagaa le, unukaale intayada, militarigana unukaale, booliiskana unukaale, asluubtana unukaale. Cidna lama lahaa, dhiiggaanu leenahay. Darayska ciddii lahayd baa markaa qaadanaysa haddii rag wax kala gurto. Waa fahanteen? Maalintii qadhaadhaatay rag darays buu yeeshay. Maalintii Laascaanood qadhaadhaatayna toddoba guto Dhulbahantaabaa safka dhinaca kala maray. Daraysku qiimo kuma fadhiyo ee qabyaaladaa qiimo ku fadhida. Markaa ninkii darays ii qaadanaya u qaado darayska, ii tababaro. Kuwa Carabaha ku tababaranaya ana xisaabta igu jiraan. Kamaandosta 3000 ee Gadar ku tababaranaysa, soo majeystayaasha ee hubka qumaatiga u kacayo, diyaaradaha iyo helikabtarada iyo sawaariikhda kiciya, Alcadaalay xisaabta ugu jiraan. Aala Sacuud inta u shaqaynaysa Alcadaalay xisaabta ugu jiraan. Dabagala inta ku jirta reediyowyada wada haysata Alcadaala reediyowgooda reediyow ku xidha. Maxay ku shaqaynayaan? Garxajis bay ku shaqaynayaan. Hay'ad aan laga wada shaqaynayni ma jirto, wasaarad aan warka laga soo tabinayni ma jirto, madaxtooye aan war laga soo tabinayni ma jirto. Xataa golaha wasiirada ee Garxajis baanu wada shaqaynaa ee Muuse Biixi la shaqeeya giddigood. Maa maqlaysaa? Haddaan idinku idhaahda Siciid Sulub baanu wada shaqaynaa, maxaad u malay oo warka qaarkii soo tabiya? Maxaa ka sheekaynaysaa? Ka sheekaynaysaa dar qabyaaladdu waa cajiib, bahal waalan weeye qabyaaladdu. Liqa qabyaaladdu waa cajiib, waa bahal cajiiba weeye. Adduunka bahasha ugu culusi waa qabyaalad. Saraakiisha Dhulbaanta iska tegay, saraakiisha Garxajisna Liibaan bay la shaqaynayeen, wasiiradu Liibaan bay la shaqaynayeen. Cid aan nala shaqayn, agaasimayaasha annagay nala shaqaynayeen. Markay baashu qadhaadhaato dadkuba kii laynka iyaga soo raacay markii la kala guranayay. Marka waxaan idin leeyahay inan yaroo askar iyo qorigiisoo tababaranaya bannaan ma fadhiya, kuwa kubadaha ciyaaraya xataa gala meeshaa geli kartaan. Taasina waa qodob iyaduna kaleer ah oo cad. Maxaa soo hadhay? Garxajisow, hidhka barta soo wada idinma odhan ninkaasaa uga caqliga badnaa. Hidhka waa inaa barataa. Maalin walba in laynaga cadhaysiiye maha markay maalinteenna tay.
Qodobo kaleera oo aan idiin dul saaray baa runtii jira. Qadka telefoonkana waan idiin furi doonaa, walaalayaal. Qodobada masiiriga ah ee number one-kahi waxa weeye qodob isaga ceebba inagu tahy qof inaga inaga mid inuu hadlo. Dulmi baanu ka soo baxnaa. Maxaa dulmiga ka mid ah? Inaana kursiga laynaga hortaagnaado oo qodobada dastuuriga laynaga dafiro. Waa dulmiga ugu weyn. In wax laynoo qaybiyo waxaa ka qiimo badan inaynu qaybino. Haddaa maqlaysaa? Hal qodob baan idaacadda inoogu furay 2017. Waxay ahayd buuggii cagaarnaa, wixii Somaliland ka qaldanaa, ciddii ay khusaysaynu markaa ula tegayna. Cidda khusaysaa waayo cidda mandate haysataa. Waa 2017 ilaa 2022, 13-kii Novembar ina bixaa mandate haysto. Buug baan akrinay la yidhaahdo buugga cagaaran, Somaliland la wada leeyahay, oon abi taariikhda la furin, oo aftixii ugu horreeyey xadhigga laga jara ahaa. Sax. Markay dhammaato 13-ka Novembar 2022 ee mandate-ka dhammaado, odhan mayno war Somaliland la wada leeyaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland la wada leeyaanu qaybinaynaa. Odhan mayno shir qaran baa lagu baaqayaa. Haddaba maqlaysaa? Shirka qaran nin kalea madaxweyne ka dhex heli karaa, laakiin inagu 33 sanaynu kuyuu ku jirna. Odhan mayno Somaliland waa la duminayaa ama Xamar baa la geynayaa. Subaxaynu inagu xukunka u leenaynu kadinka taaganay. Haddii xukun zero inaga istaago, saacadda u dambeeya uu isqaraaco, xaq baynu u leenay xaalad kasta oo aynu galno bedela. Haddaba fahanteen? Laakiin shir qaran maxaa ka horeysa? Kursiga inaynu gacanta ku qabanno. Haddii Somaliland kursiga ay diiddo, qodobadii dastuurigaha dadkaynu wax wada lahayn diidaan, xaq waxaynu u leenay inteena inaynu ka dhex saarano. Xataa zero inaynu ka bilowno xaq uma lihin. Iyaguna waxay haystaan ha haystaan, inaguna waxaynu haysana aynu haysano, laakiin deegaankeena aynu xaq u leenay oo qasaba. Ma fahanteen? Shir qaran in la isugu yimaadana, shirka qaran dowladaha lagu fashiliya. Meeshana dowlad kama dhisna, mandatekeedu wuu dhamaada. Habeenkan kadinka taaganahay ee 9 bilood iiga hadhsantay kursigii madaxtooyada, sabab shir qaran laygu baaqaa ma jirto. Cabdiraxmaan Tuur baa shir qaran loogu baaqayo, xilka laga xayuubsanayay. War ma xil baynu ku ma innagaa xil ku fadhinaa? Reeraha kale markaa shir haynagu idhahdaan shir qaran. Saakas ayaa xil ku fadhiya, u dhamaystay Muuse waktigiisii. Yaynu u qabanaa shir qaran? Taasina taa weeye. Maxaynu ka baxnay? Waxyaalahaynu ka baxnay waa dulmi. Waa taan idinku idhi dulmiga innagaa qaybsanayna. Kaasina waa qodob kale oo aan jecelahay in dadweynuhu ay liqaan oo ay dhiga caafimaad qaba ku dhegaystaan. Qodobkaasina runtii waa qodob kale oo kaleera. Markaa shir qaran, haddaa maqlaysaa, 2017 way naafici lahaa. Habeenku Siiraanya fadhiistay way naafici lahaa, waayo waxaa laga yaabaa inagu inaynu kursi ka dhex helno.